Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa SeaTac International Airport. Waa ma habeen Jimcaha oo Sabti ay soo gelayso. Waxaan halkan u nimid inaan soo dhaweyno safiir Doctor Daahir oo inooga yimid Washington DC, oo marti u ah Soomaalida ama communityga Soomaaliyeed ee magaalada Seattle ku dhaqan. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno, safiirka soo dhawow. Communityga Soomaaliyeed ee Seattle aad ayay kuu sugaayeen. Halkan waxaa joogo dad nukhba ah oo aan soo xulnay oo ka mid ah akhyaarta communityga, dhallinyaradii iyo odayaashii. Safiir, soo dhawow. Waxaan sidoo kale soo dhaweyn doonaa oo safiirka la socda oo marti inoo ah xogayaha guud ee safaaradda, walaashay Farduus, oo iyaduna inooga timid Washington DC, iyo weliba qaybta immigrationka walaal qaabilsan oo la yidhaahdo Mahad. Isagu marka ugu horreysay oo magaalada yimaado ma ahan, dhowr hore noo yimid. Marka la soo dhawo walaalkay. Waxaan rabaa inaan kelimad siiyo soo dhaweyn ah Alustaad Cabdiraxmaan Ojey oo daqiiqad qaadan doona, kabacdina qofka ku xiga ayaan u gudbin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa sharaf noo ah caawa annagoo joogna magaalada Seattle, Washington, in aan si farxad leh oo rareyn leh oo qalbi furan ku soo dhoweyno, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Washington State iyo gaar ahaan magaalada Seattle, Washington, inaan soo dhoweyno wafdigan ballaaran ee nooga yimid safaaraddeenna oo hogaaminayo His Excellence safiirkeenna Dr. Daahir, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo, iyo sidoo kale walaasheen Farduus oo ayadana wafdiga la socotay oo ah ma aragtay first secretary oo safaaradeenna ah, insha Allahu tacaala, iyo walaalkii Mahad oo sidoo kale immigrationka oo runtii magaaladan marar badan shaqooyin badan dadka uga fududeeyay baasaboorka Soomaaliga inay qaataan. Safiir, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan jaanis uga faa'iidaysto. Beri kulanka wuxuu ka dhici doonaa Embassy Suites oo ku yaala Tukwila. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Seattle nawaaxiga aad ay u yaqaanaan. Southcentral Mall aad ugama foga. Marka adresskana shaashadda ka aragtaan, halkaas inaan isugu imaano berri oo Sabti ah. Kulankan wuxuu inoo bilaaban doonaa 6da, insha Allah.
Salaamaynaa wafdiga uu hogaaminayo safiirka dowladda Soomaaliya, Mudane Daahir Xasan Carab, iyo wafdiga la socdo. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Marka xigto, waxaan leenahay safiirka iyo wafdiga la socdo, ku soo dhowaada gobolka Washington, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada ehelkiinnii, ku soo dhowaada dad Soomaaliyeed oo idin jecel.
Waxaan rabaa inaan hadda kelimad siino safiir Doctor Daahir oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington DC, oo markii ugu horreysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle, oon ognahay inta masaafo ay isku jiraan meeshuu ka yimid iyo Seattle, waqti u huray. Marka safiir, soo dhawow, kelimadaada ku soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, waa dhownahay aniga iyo howlwadeennada safaaradda ee soo booqanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington ee Seattle. Waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee milgaha iyo sharafta leh ee meeqaamka sare aad nagu soo dhoweyseen, iyadoo weliba xilli dambe oo saqdhaxa ah la joogo. Waa idinka soo daahnay, waxay ahayd goor hore inaan imaano, laakiin shaqooyin badan oo jiray dartood iyo gobollo kaloon hortiin tagnay darteed ayaa safarkan usoo daahay. Laakiin ma noqon doonto booqashadii ugu horreysay ee halkan aan ku nimaano, laakiin waa bilowga booqashooyin badan oo isxiga-xiga. Waxaan aad iyo aad aan ugu riyaaqsannahay una bogaadinaynaa isku xidhnaanta iyo isku duubnida jaaliyadda Washington Seattle nalooga sheegay. Arrinkaasna waa arrin bogaadin weyn mudan. Halkaas ka sii wada, insha Allahu tacaala. Waana iswarsan doonaa, waana sheekaysan doonaa.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xilli dambaa la joogaa, waa daalantihiin, waa noo aroortii hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaal Cabdikariim Kalkaal iyo Somali Media TV oo Seattle oo waqtigan dambe gartay in barnaamijkan uu naga duubo. Safiir, marka la soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa booqashada ugu dambe inay noqon jaaliyadda Soomaaliya Seattlena insha Allah aad kusoo laalaaban doontid. Aad baa umahadsantihiin idinkuna. Thank you.